Annagu waxaanu isku block ku xidhnay oonu bileed wax ku wada cuni jirnay oonu meel ku wada shaahan jirnay xildhibaankii Laascaanood laga soo qabtay ee yidhi in Albaashaan ilmaadeernay ee Faarax. Maxaabiis badan oo laga soo qabtay Laascaanood oo tiradooda aan sheegaynin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Iskama Jiidha waa uu idin garab taagan yahay. Guul baan idiin rajaynayaa. Shacabka Somaliland, tiktokarada, facebookarada, youtuberada, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way garab taagan tahay. Waxaa inoo ballana, waxaan idinku iman doonaa oog dagaalkaanaa geli doona.
Xildhibaanku ma ka mid yahay dadka loo furay dukaamada?
Xildhibaanku waa uu ka mid yahay. Xildhibaan Faarax dukaanka ugu weyn buu jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ku haystaa. Dukaanka weyn ayuu jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ku haystaa. Waxaanu ku nidhi shaqayso.
Ma dowladdaa furtay?
Annagaa u furnay, maxaabiis ahaan baan ugu furnay, maxbuus ahaan baan ugu furnay, annagoo ilaalinayna gobonnimada, geesinimada iyo dadnimada mug iyo miisaan kale ee shacabka Somaliland dheer yihiin Soomaalida kale qaybahooga kala duwan.
Aan idhaahayo dadka waxa weeyaan hore kula socday ayaan leh baraha bulshada iyo dhinaca TikTok kala socday waxay arki jireen ayaan loo caadifadaysan, qaylinaya, ee qarax waxa weeyaan ka dhacay Muqdisho ku faanaya, mid waxa weeyaan Garoowe ka dhacay ku faanaya, ha olosho ha gubato leh, waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo dhibaata soo gaadhay waxa weeyaan ku faraxsan. Maanta dadka waxa weeyaan raaligelinaysaa wixii aad ku tidhi, ee mowqifkaaguse maanta muxuu yahay?
Mowqifkaygu wuxuu yahay inaan shacabka reer Muqdisho aan raaligelin weyn oo mug iyo miisaanle aan siiyo. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, waan idin raaligelinayaa.
Dad badani waxay qabaan Suldaan Iskamajiire iyo dhallinyaro uu ka mid yahay waxa ay ka mid yihiin dhallinyaro abaabulan, baraha bulshada jooga, dowladda wada shaqayn la leh, miisaaniyadda qaranka qayb ka ah, shaqa cadoo ay qaranka u hayaanna aanay muuqanin, waxay qaranka u qabtaanna aan lahaynin. Maxaad eedaha kaga jawaabaysaa?
Horta lacagta xafladaha lagu qabtay akoonkaygay ku soo dhacday, lacag $170,000 ahayd.
Qaranka maxaa ugu qabateen lacagtaa 170,000 ee doolar ee dhallinyarada baraha bulshada gacanta loo geliyey?
Qaranka waxaan ugu qabannay ganacsatadii maanta awood waxay u haysataa.
Dadka ugu badan ee ku xidhan jeelka weyne Hargeysa, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay inta ugu badan ganacsatay xidhan yihiin?
Inta ugu badani ganacsatay u xidhantay. Waxaa lagu haystaa waa adduun inta
Laakiin waa dembiye ay galeen Soomaaliya, kiisasay ka galeen ganacsatada.
Ha galaan.
Kulantaha boolidilkiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan shaashadda muqbaahiyaha telefishinka Horyaal TV. Waxaa haatan dhinacayga fadhiya nin odaya oo dhinaca baraha bulshada marka la joogo si weyn looga garan og yahay. Suldaan Iskama Jiire ayuu ku magac dheer yahay. Dhinaca baraha bulshada ayuu caan ka yahay. Waxa weeyaan TikTok aaladaasi iyo tan iyo intii ay soo korodhay si weyn waxa weeyaan looga yaqaanay. Muddo sanad iyo bara saaxadda laguma arag iyo baraha bulshada. Dabcan waxa uu ka soo baxay jeelka weyne magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo muddo sanad iyo bara sida uu ila wadaagay uu ku xidhnaa. Suldaan Iskamajiire, soo dhowow, bal magacaaga saddexaad dadka la wadaag.
Waan dhowahay, waan u mahad celinayaa telefishinka Horyaal TV iyo dhammaan howlwadanadiisa. Magacaygu waa Yaale Maxamed Aadan, ku magac dheer Suldaan Iskama Jiidhe.
Ayaanlow, muddo sanad iyo bara ayaad ku xidhnay jeelka weyne Hargeysa. Tan iyo xadhigaaga kadib waxa weeyaan waxaa wararku sheegayeen ama baraha bulshada lagu faafinayey in lagu xidhay arrimo la xidhiidha mawduucyada aad soo bandhigi jirtay oo dadka qaar ay siyaabo kala duwan u falaqayn jireen oo ku saabsanaa dowladda Soomaaliya iyo weliba waxa weeyaan guud ahaanba Soomaaliya, mawduucyada aad kula hadlayso inay la xidhiidho dowladda Somalilandna amuurahaasi xabsiga ay kugu taxaabtay. Maxaa arrintaa runa, maxaanse run ahayn? Xadhigaaguse muxuu daaranaa?
Horta dowladda Somaliland ama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ama xisbiyada macaaridka umaan xidhnayn midnaba, haba yaraatee kiis lagu bartilmaamsado dowladda Somalilandna kumaan xidhnayn. Laakiin waxaan u xidhnaa nin ganacsi naga dhexeeyey oo odaygayga ahaa oo la yidhaahdo Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe. Markaa arrimo ganacsi ayuun baan u xidhnaa oo markaasi howlo ganacsi la odhan karo iyo howlo shaqo.
Marka arrimo kuu khaasa bay ahaayeen, waana soo dhammaadeen miya?
Waa arrimo ii khaasa oo markaasi iminka khayr ku soo dhammaaday muddo badan oo markaasi aan waxyaabo badan aanu isla meel dhiganay. Ugu dambayn waanu isla garannay. Cali Waraabe waan u mahad celinayaa 100%, si odaytinimo leh, geesinimo leh, dadnimo leh ayaan u kala dhammaanay. Horta maxaabiis badan baa ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku xidhan sidoo kale maxaabiistii laga soo qabtay dagaalkii Laascaanood oo aad u fara badan.
Oo markaasi kiisas kala duwan ku xidhan. Dhibaatada ugu weyn ee baarlamaanka Somaliland soo jeedinaya, baarlamaanka Somaliland waxay ku yimaadeen cod sanduuq lagu riday. Waynu cabbiri karnaa oo waynu garan karnaa. Waxay ku joogaan meesha waa codkeennii. Waxaan leeyahay baarlamaanka Somaliland oo uu Barkhad Batuun ugu horreeyo oo uu Abiib ugu horreeyo inaad maxaabiista jeelka weyn ee Hargeysa aad fogoska saartaan oo aad dib u eegtaan maxaabiista ku xidhan xuquuqaha. Waxaa jira maxaabiis aad u fara badan oo xuquuqa ku xidhan oo ganacsatada Somaliland kuwa ugu waaweyn u xidhan. Taladan u soo jeedinaya waxaa weeyi baarlamaanka Somaliland, maxbuusku marka uu ka dhammaado xadhigu ee uu xuquuq ku xidhan yahay, qofka uu u xidhan yahay waa in uu maalmanololeedkiisii uu kafaalo qaadaa, maadaama uu xadhigii ka dhammaaday. Way noqon weyday, waa in la soo daayaa oo qofkan haystaa uu heshiis la galaa, kaasoo ah sida uu dastuurka Somaliland dhigayo qodobka 28aad, oo ah dacwaddu maadaamay madani tahay, wixii xuquuqihiina ay madani yihiin, inuu qofku ku bixin karo kolba wixii awoodo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan qofka in aan xadhig uu xal aanu ahayn, ee qofku xadhig marka uu ka dhammaado ee uu xuquuq lagu haysto ee aanu dawladda u xidhnaa. Baarlamaanka Somaliland, hay'adaha sharciga, maxkamadaha, madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida iyo dhammaan madaxda Somalilandba waxaan u soo jeedinayaa in xuquuqaha dadka xuquuqda lagu haystay xadhigu ka dhammaaday in hoos loo eego. Baarlamaanka waa la weydiinayaa, mas'uuliyaddaasina iyagay saaran tahay. Halkan waa adduunya, waa laga tegayaa, aakhiraa la tegayaa. Waxaan kula talin lahaa, waar xuquuqaha dib ha loo eego oo ganacsatada yaan awoodda la siinin. Ganacsatadii maanta awood waxay u haysataa.
Dadka ugu badan ee ku xidhan jeelka weyne Hargeysa, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay inta ugu badan ganacsatay xidhan yihiin?
Inta ugu badani ganacsatay u xidhantay. Waxaa lagu haystaa waa adduun inta
Laakiin waa dembiye ay galeen Soomaaliya, kiisasay ka galeen ganacsatada.
Ha galaan. Qodobka 28aad ee dastuurka Somaliland wuxuu tilmaamayaa qofku markuu xuquuq u xidhan yahay in uu ku bixin karo kolba wuxuu awood la leeyahay, oo qofku u xidhan yahay ay heshiis geli karaan oo kolba sidii awooddiisu tahay ama wixii lagu xukumay uu awoodi karo inuu bixin karo. Laakiin muddadii uu xadhiga lagu xukumay markay dhaafto in uu qofkii sii xidhnaado inama siinayo.
Arrinta jeelka aad ugu dheeraan mayno.
Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, wallaahi waxa nasiib darro ah oo aad aan ugu murugooday maxaabiist Somaliland laga qabtay oo si xun loola dhaqmayo. Annagu waxaannu isku baloo ku xidhnay oonu bileedh wax ku wada cuni jirnay oonu meel ku wada shaahan jirnay xildhibaankii Laascaanood laga soo qabtay ee yidhi in albaashaan ilmaadeernay ee Faarax. Maxaabiis badan oo laga soo qabtay Laascaanood oo tiradooda aan sheegaynin oo arrimo siyaasadeed ay tahay oo sharciga dastuurigii aanu isiinayn aan tiradooda sheego, maxaabiistaannu gacanta ku hayno ayaannu meel ku wada jirnay, si aanu la dhaqmi jirnay dadnimada leh, gobonnimada leh, mug iyo miisaanka leh. Waxaannu gaadhnay heer aannu nidhaahno waar shaqaysta, oonu jeelka gudihiisa uga furno dukaanno waaweyn, oo jeelka gudihiisa aan uga furno kafeteriya waaweyn, oo iyagaannu shaaha ka iibsan jirnay oonu shaaha ka cabbi jirnay. Taasina waxaana siisay waa gobonnimadaannu dheernahay dadka kale.
Ma maxaabiistaa u furtay mise dowladda markaa?
Dowladdu may furnay, maxaabiistaanu furnay, maadaamaanu nidhi dad deegaanaanu nahay oo annagii baa dowladdiiya oonu muujinaynay gobonnimada iyo dadnimada shacabka reer Somaliland. Ma geyno inaannu layno, waxyeello, canaananno ama murugaannu ka abuurno, maadaamay maxaabiis yihiin. Heer aanu gaadhno waxaan nidhi war shaqaysta, nala mid ahaada, wax allaaliya waxaad jeceshihiinna waannu idinla garab taagannahay.
Xildhibaanku ma ka mid yahay dadka loo furay dukaamada?
Xildhibaanku waa uu ka mid yahay. Xildhibaan Faarax oo ah ka mid ah maxaabiistaanu ka soo qabannay Laascaanoda shacabka dowladda Somaliland ka soo qabatay, dukaanka ugu weyn buu jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ku haystaa. Dukaanka weyn ayuu jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ku haystaa. Waxaanu ku nidhi shaqayso.
Ma dowladdaa furtay?
Annagaa u furnay, maxaabiis ahaan baan ugu furnay, maxbuus ahaan baan ugu furnay, annagoo ilaalinayna gobonnimada, geesinimada iyo dadnimada mug iyo miisaan kale ee shacabka Somaliland dheer yihiin Soomaalida kale qaybahooga kala duwan.
Dadka hadalkaaga daawanaya, aan idhaahayo dadka waxa weeyaan hore kula socday ayaan leh baraha bulshada iyo dhinaca TikTok kala socday, waxay arki jireen ayaan loo caadifadaysan, qaylinaya, ee qarax waxa weeyaan ka dhacay Muqdisho ku faanaya, mid waxa weeyaan Garoowe ka dhacay ku faanaya, ha olosho ha gubato leh, waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo dhibaata soo gaadhay waxa weeyaan ku faraxsan. Maantana waxa weeyaan dadka hadalkaaga dhegeysanaya waxay leeyihiin majeelkii baa wax iskaga soo bedela ayaan leh.
Horta waxa weeye dhammaan shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo afka Soomaalida ku hadasha afka Soomaaliga, waxaan leeyahay horta islaamnimadu waa shay muhiima. Qof kastoo magacayga iyo muuqaygaba yaqaana, waxaan leeyahay qadiyadda marka laga yimaado islaamnimada waanu ka madaysannay.
Ayaan le marka baraha bulshada la joogo dabcan waxaa la arki jiray ayaan le oo xamaasadaysan oo qiiraysan oo qaylinaya, calanka Somaliland la ordaya, weliba mararka qaar waxa weeyaan arrimo loo arkayay inay gef waxa weeyaan deegaan yihiin ku kacaya. Muqdisho waxa weeyaan qarax ka dhacay iyo mid Kismaayo ka dhacay iyo mid Baydhabo ka dhacay iyo mid ka dhacay meesha la yidhaahdo Garowe ku faraxsan, hooyooyin gooblamay iyo aabbooyin gooblamay iyo weliba waxa weeyaan dhallinyaro mustaqbal seegay iyo qarax. Maanta dadka waxa weeyaan maka waxa weeyaan raaligelinaysaa wixii aad ku tidhi, mowqifkaaguse maanta muxuu yahay?
Mowqifkaygu wuxuu yihi xalay toole waxaan aad u wada hadalnay hooyadan adduunka ugu jecelahay oo Cali Xuseen Mooge laydhaah. Waanan tixgeliyey hadalkeygii inaan shacabka reer Muqdisho aan raaligelin weyn oo mugiyo miisaanle aan siiyo. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, waan ogaayo qaladaad badan oon ka galay way jiraan. Waa ummad muslimiina oon isku dhiignahay oon isku haybnahay. Waan idin raaligelinayaa 100%. Raaligelin iyo apologize ayaad iga mudan tihiin qaladkii iga dhacayna. Dee ummad muslimiin maad tihiin oo aan isku dhiignahay, waxyaabo badan oo qalad ah ood iga tirsanaysaan way jiraan. Taana insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajaynayaa inayn iga saamaxdaan oo aynu kala qoomamaan la'aano. Dad muslimiinaynu nahay oo dhiig naga wada gaxeeyo. Dowladda Soomaaliyana iyo shacabka reer Muqdishona waan raaligelinayaa 100%. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Waa hadal qaaliya oo hooyaday talo wanaagsan iga siisay, hadalka hooyadiina kama hor imanayo.
Laakiin raacso laakiin waxa weeyaan nimanka huwanka ee soo duulaan.
Laakiin nimanka huwankaa eenu iminka is haysanno ma kala hadhayno ilaa ayaanu baabinno. Ballantayduna waa Garowe. Waxaan leeyahay nimanka huwantaa ee ciidanka qaranka aad le isku cudud baanu nahay iyo isku awood baanu nahay. Ciidanka qaranku isku awood iyo isku cudud midna ma tiidiin. Huwanta waxaan leeyahay Suldaan Iskamajiira wuxuu idin leeyahay waa inooyo Garowe, ballanteennuna waa inooyo Garowe. Hal mid baan idin odhanayaa: maskii qarada weynaa wuu qadhaabanayo, qorotada markuu helay afka qudro loo geli, qaad oo ma dhigi karo, qabay oo ma liqi karo, ha qaniinsanaado. Waxaa soo socda dagaal aydaan ogayn oo qiyaamaha u dhigma. Jawaab culus ayaannu ka bixin doonnaa. Annagu waxaannu nahay, haddaannu shacabka Somaliland nahay, ciidanka qaranka waannu garab istaagannay. Hana ilaawina, waadna garanaysaan, badda oo kacsan ayaan annagu malaayga kala soo baxnaa, badda oo kacsan ayaan annagu kalluunka kala soo baxnaa. Macnaheedu weeyaan waad i fahanteen baanu malanayaa. In badan baannu isdaawannay, in badan baanu is eegnay, in badanna waynu isgaranaynaa. Dad maanta isbaranayana ma nihin.
Dad badani waxay qabaan Suldaan Iskamajiire iyo dhallinyaro uu ka mid yahay waxa ay ka mid yihiin dhallinyaro abaabulan, baraha bulshada jooga, dowladda wada shaqayn la leh, miisaaniyadda qaranka qayb ka ah. Waxa weeyaan xaflado loo qabtay Hargeysa gudaheeda lagu shaaciyey inay waxa weeyaan miisaaniyad qaranka ku leeyihiin, shaqa cado ay qaranka u hayaanna aanay muuqanin, waxay qaranka u qabtaanna aan lahaynin. Maxaad eedaha kaga jawaabaysaa?
Horta lacagta xafladaha lagu qabtay akoonkaygay ku soo dhacday. Lacag $170,000 ahayd. Dowladdu kumay lug lahayn, laakiin jahliyadda Somaliland ayaa ku lug lahayd oo lacagtaasi ka timid. Waan ugu mahad celinayaa. Halkii ay mari tidhina waan mariyey.
Halkeed maris?
Lacag ciidanka lagu taageerayo iyo mid xaflada lagu qabanayo dhallinyarada la iskugu keenayo si dal jacayl loo sameeyo oo loo tuso dalkooga iyo dadkoogu siday u garab taagan yihiin ayay ahayd. Lacagtaas waxay ka timid Sweden, Ingiriiska iyo Maraykanka jahliyadda ku nool. Waana isoo gaadhay halkii loo baahnaana waan mariyey, laakiin lacag ay dawladdu ku lug leedahay ama dawladda ka timid ama Muuse ka timid ama wasiiradiisa ka timid ama xukuumaddiisa ka timid ama baarlamaanka ka timid midna maaha.
Qaranka maxaa ugu qabateen lacagta 170,000 ee doolar ee dhalinyarada baraha bulshada gacanta loo geliyey?
Qaranka waxaan ugu qabannay social mediaha marka la joogo, dhallinyarada Somaliland waxay iskaga baahan tahay xaflado, waxay iskaga baahan tahay in ay yeelato goobo iskugu yimaadaan. Maanta dhallinyarta taageerta Somaliland waxay leeyihiin goobo la iskugu yimaado, waxay leeyihiin meelay ku kulmaan, waxay leeyihiin xafiis gaara oo u kiraysan oo ay ku shiraan, markay xaaladay timaaddo ay kaga hor tagaan, waxay odhan lahaayeenna ay halkaa afkaarta ku kala qaataan. Waxaan u kiraynay 132 meelood oo gobollada Somaliland ka mid ah ayaa noo suurto galay oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay iskugu timaado. Waxaa noo suurto galay 8 xafladood oo waaweyn oo aanu qaban.
Maxaa lagu qabtaa la isugu yimaado?
Goobaha waxaa lagu qabtaa, waxaa lagaga wada hadlaa xaaladda taagan ee baraha bulshada looga baahan yahay. Muddadii aan xidhnaa baraha bulshada daciif baa ku yimid dhanka dhallinyarada Somaliland, laakiin maanta laga bilaabo waxaan u sheegayaa.
Arrintaasoo siyaasad dowladdu ku hogaaminaysa maahayn?
Lama odhan karo dowladda nagu hogaaminaysa, laakiin waa arrin aan anagu isku xilqaanay. Dowladduna waxay garab nagu siin kartaa wixii aan uga baahanno, sida ilaalinta amniga, xaaladaanu ku sugannahay oo nugu soo waranno, iyo mar walba halkaannu taagannahay oonu warbixin ugu gudbinno.
Dowladdu miisaaniyadda idinkumay darin lacago amuurtaa iyo shaqadaas sheegtay qayb ka noqon karaya?
Intaanu dowladda u tagnay ma odhan miisaaniyad baan u baahannay.
Laakiin ma jirtaa, ma u taga ama cid kale ha u tagtee, ma jirtaa miisaaniyaddaasi?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan haba yaraate.
Laakiin dhalinyaro baraha bulshada joogto tiimamkiina ka mid oo amuurtaa marar badan siyaabo kala duwan uga hadlayso, iyaga laftooda caddaynaya.
Horta dadku afkaarta way ku kala duwan yihiin, waxa laga yaabaa dad lasoo dhex maro laydhaa dhex mareen, laakiin anigu intaan ogahay oo ay igu waawen yihiin Maama Qadan Qaran, Hana Indho iyo dad badan oo baraha bulshada iminka aad cududda awoodda baraha bulshada haysta, waxba kuma qabaan dowladda. Iskoog baa isku maamula, iskoog baa wax ugu qabta shacabka iyo dalkaba. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Iskamajiidha waa uu idin garab taagan yahay. Guul baan idiin rajaynayaa. Shacabka Somaliland, tiktokarada, facebookarada, youtuberada iyo dhammaan cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way garab taagan tahay. Waxaa inoo ballana, waxaan idinku iman doonaa oog dagaalka anaa geli doona, dariiska saacadaha soo socdana anaa xidhan doona, insha Allah bismillaahi kariim. Ballanteennuna waa Garowe.